Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka warbaahinta SBC oo idinkaga imaado xarunta labaad SBC ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa inla socodsiin doona aniga oo ah Sharmaaka Xuseen Maxamed. Qodobada aad ku daawan doontaan warka iyaga waxaa qayb ka ah: Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo dah furay ololaha talaalka cudurka ku dhaca xoolaha nool deegaanada Puntland. Boqor Burhaan Boqor Muuse qaar ka mid ah isimada Puntland oo gaaray magaalada Laasacaano ee gobolka Sool. Dibadbax ballaaran oo lagu soo horjeedo qaraxii ismiidaaminta ee ka dhacay masaajidka Nebiga Madiina oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Gibile ayaa iyagu cabasho ka muujiyey howlgalo maamulka degmada ay ka wadeen, taasoo qayb ka ahayd wada banayn ayaa maamulkaasi maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen degmadaasi. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooroon. Goordhow u diyaar garoowa warkaas oo dhammaystiran, balse qadar yaroo sare u qaadista ganacsiga ah. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, warkii oo dhammaystiran. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, warkii oo dhammaystiran. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey ayaa Garowe kaga qayb galay munaasabad lagu daahfurayay ololaha talaalka cudurka ku dhaca xoolaha nool ee deegaanada Puntland. Axmed Xuseen Sheekeye ayaa qodobkaasi faahfaahintiisa magaalada Garowe nooga soo diray.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Puntland ayaa maanta ka bilowday deegaanada Puntland ololaha tallaalka ka daweynta cudurka ku dhaca xoolaha ee sambabka, iyadoo sanadkan la tallaalayo 4 milyan oo neef oo 3 milyan oo ka mid ah laga tallaalayo cudurka ku dhaca xoolaha ee sambabka. Daafurka tallaalkan waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, mas-uuliyiinta wasaaradda, dhakhaatiirta fulinaysa tallaalka iyo madax ka socota hay'adda FAO oo wasaaradda ka caawinaysa ololaha tallaalkan. Agaasimaha waaxda caafimaadka xoolaha Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac iyo agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Kayse Axmed Cali Shire ayaa ka warbixiyey ololaha tallaalkan ay wasaaraddu bilowday.
Waxaa ka qaybgelaya shaqadaas 235 dhakhaatiir ah, waxaana la tallaalayaa 3 milyan oo tallaalka sambabka ah, isla markaasna waxaa la daweynayaa 1 milyan oo daaweynta xoolaha cudurrada kala duwan ee ku dhaca xoolaha ah. Muddada shaqadaas aan fulinayna, haddii Ilaahay idmo, waa 45 casho.
Tallaalkani wuxuu laga fulinayaa, mudane madaxweyne, mudane wasiir, dhammaan degmooyinka iyo gobollada Puntland. Dhammaan waa la tegayaa, iyadoo xoogga la saari doono meelaha dadku ay u guureen ee maaragtay roobkii ka da'ay ee xooluhu ay isugu tageen. Laakiin gobollada oo dhaniba dhakhaatiir ku filan iyo shaqaale ku filan bay helayaan insha Allah. Kooxaha tababarkan, tallaalkan iyo daaweyntan fulinaya waa 36 kooxood oo koox walba uu hogaaminayo dhakhtar khibrad leh oo waayo araga. Waxaa kaloo tallaalkani ama ololahani uu kaga duwan yahay kuwii hore, waxaa ka qayb gelaya 50 dhakhaatiir cusub oo ka soo qalin jebiyey jaamacadaha iyo macadyada Puntland ee xanaanada xoolaha.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga takhaatiirta xanaanada xoolaha Boorle Maxamed Jaamac iyo wakiilka hay-adda FAO Puntland Barkhad Shire ayaa ku booriyay dhakhaatiirta in ay dhammaan gobolada Puntland gaarsiiyaan tallaalka xoolaha.
Waxaanu ka codsanaynaa ama aanu farana haddaanu nahay guddigii ama madaxdii ururka, siday awalba u shaqayn jireen si ka badan inay u shaqeeyaan xoolaha oo ilaa 3 milyan ah. Waxaanu 100% aanu ka codsananaa, aanu farannaa inay labanlaabaan shaqadoodii.
Dhibaatooyinka haysta xoolaha Puntland waa kuwa fara badan wey. Caafimaadku qayb buu ka yahay lixaad leh. FAO gacan bay ka siinaysay wasaaradda muddo badan, sidii ay sheegeen agaasimayaashuba, balse wax badan baa dhiman haddana in la qabto, oo ay ugu horreyso in la fidiyo daryeelka xoolaha, oo waxaan dhihi karaa shaqo nadiif ah baa la qabanaya dhowrkaas sano oo aanu qirayna FAO ahaan inay qabatay wasaaraddu iyo dhakhaatiirteeduba.
Wasiirka xanaanada xoolaha Puntland Cabdijamaal Cismaan Maxamed ayaa sheegay in wasaaraddu ay dadaal ku bixinaysa tallaalka xoolaha, maadaama xooluhu ay lafdhabar u yihiin bulshada Soomaaliyeed.
Dhakhaatiirtu waa lafdhabarta xoolaha weeye. Dhaqaale Puntland waa lafdhabarta xoolaha, xoolaha u ah lafdhabar. Haddii nin la sugayo adniyaa sugi, ummadda inteeda kale waxay sugaysaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhakhaatiirteeda iyo silingaha sidata baa laga sugayaa inay ummadda waxa weeye badbaadiso, ummaddana ay horumariso. Kii iskool dhigan lahaa iyo kii jaamacad aadi lahaa iyo kii soo jarmadi lahaa subaxdii shaqa kala qabsan lahaa oo bareefada iyo kii dalka difaaci lahaa, waxaa lagu difaacayaa silingaha aan daba joogno innagu aan sidano wey. Mar hadday noocaa tahay oo dhaqaalaheenu xoolaha ku xiran yahay, waxaa laga rabaa inaan shaqada laban laabno.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Camey oo daafuray ololaha tallaalka, neefkii ugu horreeyana ku tallaalay gudaha xarunta wasaaradda, ayaa wuxuu kula dardaarmay dhakhaatiirta inay xoolaha sidii loogu talagalay u gaarsiiyaan tallaalka, inta hartayna ay soo celiyaan.
Yacni juhdigii iyo dhaqaalihii la geliyey tallaalkan iyo daawadan baan idin tusayaa. Waxaan markaa bliis idinkala dardaarmayaa, fadlan siday u weynayd markaa inaad idinkuna u weynaysaanoo hawshii loogu talagalay tallaalkan lagu qabto, sidii loogu talagalayna loo qabto. Yani waxaa soo noqnoqota meelo la yidhaahdo lama tegi karo, wij aanan qabin anigu meel aydan tegi karin inaanay ku jirin Puntland. Haddii ay dhacdo, yani jas ay dhacdo inaydaan meeshii tegi karin, sabab kastaaba ha timaadee, dee dib u soo celiya. Waa uun waxaa lagu ridayaa uun qaboojiyayaasha lagu ridayaa, kolleyba xilli bay leedahay.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.
Xildhibaan Kulilih oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya iyo murashax Cali Xaaji Warsame ee u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Lusaka ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey. Faahfaahinta warkaasi magaalada Lusaka ee dalka Zambiya waxaa nooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Cabdi Daahir.
Xaflad lagu soo dhoweynayey musharax Cali Xaaji Warsame ayaa lagu qabtay magaalada Lusaka ee caasimadda dalka Zambiya. Waxaa soo dhoweynta kasoo qayb galay xildhibaan Maxamuud Axmed Kulalihi, xubno ka tirsan safaaradda Soomaalida, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida, gudoomiye ku-xigeenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii waxaa kelmado soo dhoweyn ah xafladda kasoo jeedshay gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda, Mudane Cali Baashi.
Waxaan soo dhaweynayaa musharax Cali Warsame, Cali Xaaji Warsame, iyo xildhibaan Kulalihi oo ah xildhibaan federaalka ah. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa aasaasihii jaaliyadda Soomaaliyeed, Chief Masole.
Waxaan leeyahay musharax madaxweyne, ku soo dhawow Zambia, ku soo dhawow Lusaka. Waxaad u timid ummad Soomaaliyeed oo jecel horumarka dalkooda, rajaynayana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin maalmaha ka mid ah uu gacanta u geliyo qofkii Soomaaliya shidada ka saari lahaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sabab kaaga dhigo in Soomaaliya dhibta ay ku jirto ay ka baxdo.
Waxaa lagu soo dhoweeyey xildhibaan Maxamuud Axmed Kulalihi, wuxuuna sheegay 16kii sano oo u dambeeyey inuu la soo shaqeeyey afar madaxweyne, 11 ra-iisul wasaare iyo 1325 xildhibaan.
16kan sano aan Soomaaliya ka shaqaynayey, la shaqaynayo, u shaqaynayay shacbiga Soomaaliya, waxaan la soo kulmay afar madaxweyne, 11 prime minister, 1325 xildhibaan aniga aan ku jiro. Afar goorna kitaabka waa maray. Waxaan inii sheegayaa hal xabo. Xabaddaan inii sheegayo waxaa waaye aan ku faraxsanahay Soomaaliya garaafkay ku jirtay kor ayay uga soo kacday. Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa walaalkay, Ilaahay ha u fududeeyo, mas-uuliyad weyn waaye.
Waxaan mahad gaara u celinayaa Cabdulaahi Cabdi oo ah wakiilka TV-ga SBC.
Sida hadda shiikhii darsiga noo jeeday uu ku bilaabay oo uu ku duceeyey, hadday khayr kuu tahay Allaha kuu sakhiro, haddaysan kuu ahayna ciddii kale oo dalka iyo dadka khayr oo Allaha u sakhiro. Anigu waxaan leeyahay aamiin. Haddii xilkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray inaan ka soo baxona, Ilaahay inuu igu kaalmeeyo, haddaysan ahayna ciddii kale oo munaasab u ah. Hadda ka hor nin siyaasiya baa dadka la hadlayey, marka hadalka aad baa loogu celceliyey. Wuxuu adeer iska daa, aduu ku ducee, aniga iidaa khayr iyo khayr la'aanteed. Anugu marka saa odhan maayo, waxaan leeyahay sidaad tidhaahdeen maslaxad iyo khayr hadday tahay. Soomaaliya walaalayaal waxay maraysaa 2016, waxay maraysaa marxalad aad iyo aad xasaasi u ah.
Jaliilkaan barinaye karaamaan ku saarnaye kaalmeeya noqo. Qabiil baa kala geeyey, kii ka saari lahaa waa kan, isu keena waa kan. Jaliilkaan barinaye karaamaan ku saarnay kaalmeeya noqo.
Anigoo ah Cabdirasaaq Cabdidaahir, kana mid ah guddiga qabanqaabada xafladda soo dhoweynta Cali Xaaji Warsame, farxad weyn bay noo tahay inaan Cali Xaaji kusoo dhoweyno dalka Zambia, musharaxa xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Runtii waxqabad buu muujiyey xilligii koobnaa oo wasaaradda waxbarashada hayay dowladda Puntland. Cid kastoo waxqabata waa soo dhoweynaynaa.
Cabdulaahi Cabdidaahir, warbaahinta SBC, Radisson Hotel, Lusaka, Zambia.
Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo isimo ka mid ah Puntland oo gaaray magaalada Laasacaano ee gobolka Sool ayaa si weyn looga soo dhaweeyey. Boqorka iyo wafdigiisana waxa ay ka qayb galeen aas loo sameeyey Allaha uu naxariistee marxuum Garaad Abshir Saalax. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Laasacaano nooga soo diray wariyahayaga Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf, oo ay weheliyaan qaar ka mid isimada deegaanada Puntland ayaa caawa lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo la filayo in maalinta beri ay ka qayb galaan aaska marxuum Garaad Abshir Saalax Maxamed oo lagu aasi doono deegaanka Bilacad, iyadoona boqorka iyo wafdigiisa lagaga hortegay meel ka baxsan magaalada Laascaanood. Waxaana ka qayb qaadanayay soo dhoweynta boqorka isimada, waxgaradka, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Waxaana goobta ku sugnaa wakiil Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Maxamuud Guhaad, Garaad Cabdisalaan Garaad Maxamed iyo sidoo kale Garaad Cabdilaahi Guuleed. Dhammaan ismadii ka hadashay goobta ayaa ku soo dhoweeyey magaalada Laascaanood, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Kusoo dhawow gobolka Laascaanood. Waxaan ahay wakiilkii Garaad Jaamac. Waxaa jooga ismadii kale. Waxaan ku soo dhaweynaynaa farxad iyo barwaaqo iyo gobolkiinnii maaha meel qayb ku noqonaysaa, insha Allahu tacaala iska wareysanaa.
Waxaan ugu soo dhaweynaynaa Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo ee ka qayb gelaya aaska ama duugta Garaad Abshir Saalax oo ka dhici doonta Ballicad. Baanu halkan wafdiga ku soo dhaweynaynaa caawa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, dhulku waa dhulkiinnii.
Boqor iyo wafdiga ballaaran ee hogaaminayo oo u socda tacsidii iyo duugtii Garaad Abshir Saalax, waxaanu leenahay soo dhowaada. Waa idinku soo dhaweynaa, aadna waa idinku mahadcelinaa safarka dheer aad soo marteen. Ilaahayda ka jasaar siiyo, Allana ha u naxariisto dhimashadii Garaad Abshir aynu u soconno. Intaas un baan uga baxaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geerine idinkana soo dhoweynta waa idinka mahad celinaynaa. Garaadkana Allah u naxariisto, waa soo aasaynaa insha Allah, waana idinku waajib. Aad baadna u mahadsantihiin.
Waan soo dhaweynaynaa, gobolkiinni baan idinku soo dhaweynaynaa. Boqor Burhaanna waxaanu nasiib wanaag noo ah waa markii ugu horreysay ee uu yimaado gobolka Sool. Ku soo dhowow boqor, waa gobolkaagii, waxaad u timid dadkaagii, qalbi furan baan kugu soo dhaweyn.
Gabagabadii Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf ayaa uga mahad celiyey bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen, iyadoo weliba ay tahay xilli habeennimo. Wuxuuna boqorku sheegay in marka laga soo laabto aaska marxuum Garaad Abshir Saalax uu ku soo laaban doono magaalada Laascaanood, iyadoona gabagabadii boqorka loo galbiyey guriga uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ka degan yahay magaalada Laascaanood, halkaasi oo casharaf loogu sameeyey boqorka iyo marti sharaftii la socotay.
Marka hore garaadada iyo wakiilka garaadka iyo khiyaarta kale, cuqaasha, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin soo dhoweynta qalbiga wanaagsan, ehelnimada iyo sida wanaagsan oo aad waktigan habeennimada oo 9-kii habeennimo ay dhaaftay sidaad noogu soo dhoweyseen meeshan hadda aynu joogno. Runtii waxaan ka cudur daaranaynaa soo daahidii aanu soo yaro daahnay. Waxay ahayd inaan waqti fiican oo iftiinan idin soo gaarno si aanu dadka iyo dalka iyo kulliba u aragno. Insha Allahu caawina waynu wada joogaynaa. Soo noqodka markaan aaska ka soo noqonno baynu si fiican isu arki doonaa insha.
Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.
Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo qaraxii ismiidaaminta ah ee ka dhacay masaajidka Nebiga ee Madiina ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Sharmaarke Washington, ayaa warbixintaasi faahfaahinteeda Muqdisho nooga diyaariyey.
Boqolaal qofood ayaa waxay maanta isku soo baxeen masjidka Isbaheysiga, kuwaasoo ka cadhaysanaa islamarkaana ka qiiroonayay weerarkii qof naftiisa haliga ahaa uu ku qaaday meel waxyar u jirtay masjidka xaramka. Dibadbaxa ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda culammada Soomaaliyeed, waxayna shucuurtooda ay ku muujinayeen sida ay ugu soo horjeedaan weerarkaas oo ay ku waxyeeloobeen dad muslimiin ahaa ee soona kuna sugnaa xaramka. Shacabkii maanta ka soo qayb galay mudaharaadka ayaa waxaa wejiyada laga dheehanayay sida ay ugu xun yihiin ismadayntii lagu qaaday meel waxyar u jirtay masjidka rasuulkeena. Culamadiinkii ka soo qaybgalay dibadbaxa ayaa waxay si kulul uga hadleen weerarka lagu qaaday meel sida ugu fogeen masjidka rasuulka, waxayna sheegay in ay dhibaato soo wajahday ay tahay dadka muslimiinta, waxayna sidoo kale Xuseen in mar waliba in ay ka dhiidhinayaan islamarkaana ay aqbali doonin in la waxyeeleeyo qabriga rasuulka iyo wax u dhow. Culammadii ka soo qayb gashay mudaharaadka ayaa waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka codsadeen in la sameeyo ciidamo qaasa kuwa oo difaacayo qabriga rasuulkeena.
Isu soo baxan oo Soomaalidu ay soo ajiibtay, culummada soo ajiibeen, dhallinyarada soo ajiibtay, odayaasha soo ajiibeen, dumarka soo ajiibeen, warbaahinta timidna waa ku mahadsantihiin dhammaantiin. Allaha naga ajar siiyo, Allaha na mideeyo, Allaha dhibka naga qaado, Allaha quluubteena hagaajiyo.
Qofka Madiine la doona shar, xumaan la doona, Ilaahay ha dhalaaliyo sida cusbadu marka biyaha lagu daro ay u dhalaasho.
Miisaaniyadooda waa u gaar, difaaca waa u gaar, sidii dowlad loo ilaaliyo oo kale ayuu xarameynka loo ilaaliya. Maxaa yeelay qaraxa hadda laftirkeeda inkastoo qarax dhacay, qubuuraha Baqiic iyo masaajidka intuu dhaxaysuu ka dhacay, waana la difaacay.
Dibadbaxani ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli bishii barakeysane ee Ramadaanka aan ku soo gudbinay dhammaadkeedii weerar qof naftiisa haliga ahaa uu ku qaaday meel sida ugu fogeen xaramka. Sharmaarka Washington, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Odayaashii waxgaradka ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ayaa iyagu ka soo horjeestay suldaan dhowaan lagu caleemo saaray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Cabdishakuur Cabdi Xaashi ayaa faahfaahintaasi Muqdisho noogu diyaariyey.
Beelaha dega Shabeellada Hoose ayaa maanta ku shiray magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay odayaal, oqaal, aqoonyahanno, haween iyo dhalinyaro iyo xildhibaano ka socda maamulka Koonfur Galbeed, iyagoona sheegay in suldaanka beesha uu yahay Suldaan Axmed Suldaan Maxamed Cali, uuna jirin suldaan kale. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay odayaasha beesha iyo waxgaradka.
Bal dulmiga la sameeyey, waxaa la xareeyey twaalifkii saddex qof baa la xareeyey: nin ugaas sheeganaya iyo nin nabadoon sheeganaya iyo nin sheeganaya suldaan, wakiil suldaan. Kaasaaba dhaamay baan u malaynaya wakiilka sheeganaya. Waa maxay nabadoon oo beesha matala? Beel buu u yahay nabadoon, beel buu u yahay. Wuxuu la mid yahay Xaaji Kuuluu la mid yahay iyo Daa'uuduu la mid yahay. Markaasaa waxaa la yidhi waxaa loo xareynaa beesha dhan uu matala. Waayo waxaa sameeyey waan ognahay.
Waxaan ku hadlaynaa oo aan sheegaynaa inaan raalli ka ahaynin, aana raalli ka naqadoonin wixii yacni dulmi ahoo yimaado, dhibaato ah ama yacni mataqaana dib u yimaadana. Waxaa mas-uulka ah dadka yacni mataqaana arrintan xambaarsan ama yacni garab siinayo.
Saldanadeedii haddii Ilaah yidhaahdo muxuu ahaa la khaldaayo, waa wax weyn waaye. Wax loo dulqaadan karana maaha, wax loo dulqaadan karana maaha, wax loo dulqaadan karana maaha. Waxay muxuu ahaa culummada waxay tidhaahdaa walaalka waxaa in loo hiiliyo, muxuu ahaa culummada ay sheegtay laba jeer: walaalka hadduu La dulmaayana haddii Ilaahay waa loo heliyaa, haddii Ilahay wax dulmaayana waa loo heliyaa,
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay Suldaan Axmed Suldaan Maxamed Cali.
Waayo, dhaqanka Soomaaliyeed waa dhaqan soo jireen ah in shakhsiyaad dana gaar ah leh in ay danahooda gaarka ah ku bedelaan iga dhig aan kaa dhigo. Waa arrin oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay raali ka noqoneen. Waxaa kale aan jeclahay in aan fursaddan kaga faa'iidaysto baaq mar dhow ka soo baxay culimaa udiinka. Culimaa udiinka Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahaa in baaqooda mar walba inuu kan ka horeyn waa fiicnaan lahayd, waayo qaladka ka jira waddankeena ma aha mid hadda bilowday, waayo wuxuu bilowday xilligii xorriyadda. Waayo hadda tusaale wax walba oo la rabo in la saxo waxaa halqabsa laga dhigtay in la dhaho ha loo noqdo 60kii, waana ayaan daro.
Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan degmada Gabiley ayaa iyagu cabasho ka muujiyey wada banayn maalmihii ugu dambeeyey laga waday magaalada Gabiley, islamarkaana sheegay inaan si cadaalad ah loo sameynin wadooyinka qaar. Sida faahfaahinta warkan inooga soo diray wariyahayaga Axmed Diiriye.
Qaar ka mida dadweynaha gobolka Gabiley ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyay wada bannayn maalmahani ka socotay magaalada Gabiley, islamarkaana sheegay in cadaalad darro loo samaynayo waddooyinka qaar, qaarna guud ahaantoodba laga daayay. Salaadintan iyo cuqaashani ayaa carabka ku adkeeyey in beerta ay la jaar tahay beertoodu aanan laga samayn wax wada bannayn ah.
Iminka waddooyinkaa la baneeyey, xaafaddaa dhan aynu joognaa magaaladii way ka xayirantahoo taasoo laamidii beertaasaa ka xigta, beertiina lama bannayn. Waxaa muhiima qof kasta in loo cadaalad sameeyo oon dadka reera loo kala qayqaybin. Reer jeclaysi inaan waxba lagu salaynin baa wanaagsan, oo cid walba hadday cagafta soo eegto la mariyo, inaan cidna laga leexinin oon la odhan beertaasi waa beertii ree hebele ka leexda, beertanna aan la marin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga la yidhaahdo Suldaan Ibraahim Cabdi Xuseen, kana tirsan beelaha waxaan ku idhahdaa loo yaqaano Yibraah. Halkan waxaan ka sheegayaa, waxaan dhex taagannahay maanta beertii ree Ibraahim Dhagoole, waana la iska yaqaana Gebile caan bay ku ahayd weligeedii allaheed, waxay ahayd soo jireenka qadiimiga ah ee Gebiley. Waxa uu ku tallaabsaday maayarka iyo xoghayuhu qabiil cad oo u muuqda inay tahay dee reer ahaan inuu wax u doonayo. Beertii intaa soo jirtay seesaska weyn ay ku xidhnaayeen ee loo sameeyey sharciyaysnayd ee hayeen iyagu dawaankeeda iyo wax oo dhan waxay ka baabi'i cagaf u geliyey. Kuwii ku xigay bari iyo galbeed ka xigay midna muuna iyo waqooyi ka xigay midna muuna marin. Kuwii reerkooda ee ka xigay xagga waqooyiga weli sidii bay u samaysan tahay. Waddadana laga saarayaa ma 150 baa mise seesaskayagaa loo jeedaa ee lagu baabi'inayaa? Inta yaree maxaanku idhahdaa ay eegayaan dadkii qurbaha ku maqnaa ee doonaya inay warshada ka samaystaan, ee doonaya Gabiley inay wax ku soo kordhiyaan, ay doonayaan dalka horumariskiisa inay wax ka soo qabtaan, curaamin baa lagu samaynayaa. Sharci haddii la hayo maayarka iyo maayar ku-xigeenku dadka shareecadu waxaa cadaalad baa deeqda jid in la furo, laakiin kii oon kaa lagu kicin war maylmaadarrabiya qabiilnimaa lagu daynayaa kuwa annaga maxaa nalagu waxaynaya, nalagu haybsoocaya? Maxaase beeraha ayeen maxaanku idhahdaa loogu baneeyey? Inta kalena waddooyinka maxay u mari laadahay?
Haddii laamida saaran in la banneeyo, in waddo la baneeyo dadku way u baahan yihiin, laakiin si sharci ah in loo sameeyo weeyaan, oo maaragtay haddii la si sharciga loo sameeyo. Waxaan leeyahay arrinkaa laga fiirsado halanaga soo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Gabiley.
Koob ciyaareedkan ay iska kaashadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika iyo naadiga kubadda cagta Xidigaha Da'yarta xaafadda Mayfair ee ay Soomaalidu ka degan tahay magaalada Johannesburg, oo ay maalgelinaysay shirkadda Yami Snacks oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, ayaa waxaa gabagabadii tartan ciyaareedka Ramadaanka ku guuleystay naadiga MYS FC oo 3-1 uga badiyey naadiga Hotel Nuura ee magaalada Johannesburg.
Axmed Faarax oo ahaa kabtanka naadiga Hotel Nuura oo looga guuleystay gabagabadii tartan ciyaareedkan ayaa ugu horeyn u mahad celiyey shirkadda Yummy Snacks oo iyadu gacan ka geysatay qabsoomidda koob ciyaareedkan Ramadaanka, isagoo u hambaliyeeyey guusha ay gaareen naadiga kubadda cagta Xidigaha da'yarta xaafadda Mayfair ee magaalada Johannesburg.
Waa dadaalnay, laakiin waa nalaga badiyay annaga. Waa dhacdaa sometimes. Ramadaanta kale waa imaanaya, waxaa laga yaabaa koobab kale oo dambe inay noo qabtaan ganacsatada, kuwa naftirkooda ama kuwa kaloo magaalada dhinaca ka degan. Insha Allah waxaa laga yaabaa kuwaas inaan koobka qaadno. Maanta waxaa naga qaaday kooxdan Mayfair Young Stars.
Sayid Axmed Doore Indhacade oo ah ciyaaryahan ka tirsan naadiga kubadda cagta Xidigaha da'yarta xaafadda Mayfair oo ay kooxdiisu ku guuleysatay koobkan ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay koob ciyaareedka Ramadaanka sanadkan 2016 ku guuleystaan, ayna rajeynayaan inay sanad walba hantaan horyaalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Johannesburg.
Sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabad hanugu gaarsiiyo. Sportska wuu ka fiican yahay waxyaabo badan oo sida magaalada aan hadda aan ku noolnahay dadka ay hayaan. Sportska wax loo baahan yahay. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada kuwa naga yar oo hadda soo kacaya chance hala siiyo, waana mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Amiin oo ka mid ah maamulka shirkadda Yummy Snacks oo koob ciyaareedkan Ramadaanka suurtagelisay ayaa sheegay in dhammaan kooxihii tartankan ka qayb qaatay ay muujiyeen ciyaar wanaag, wuxuuna intaa ku daray inay sii wadi doonaan dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan kuwa Koonfur Afrika.
Anoo ku hadlayo warshadda Yummy Snacks, waxaa aad iyo aad noo farxad ah inaan u qabano bulshaweynta Soomaaliyeed oo ku nool Johannesburg tournament oona maantana soo gabagaboobay oona ku qaadan koobka oo aad iyo aad u caan ugu ah Mayfair MYS, oona aad iyo aad ciyaar wanaag maanta soo bandhigeen. Insha Allah biidnillahi alkariim tournamentkan nooguma dambeeyo, sanadooyin soo socdan insha Allah waa qabanayna insha Allah biidnillahi alkariim.
Walaalkeen Cabdiraxmaan wuu ku mahadsan yahay koobkay sanadkan noo dhigeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadada dambe inay soo socoto inaan weli qaadi doono. Saan ii sheegnay markuu jirooniga bilaabmaya sanadkan, maxaan rajaynaynaa inaan koobka luxno. Saa ujeediina anakaa ku guuleysanay. Walaalaheen Yummy Snacks waa u mahad celinaynaa mar labaad, mar saddexaad iyo mar afbaraadba.
Tartan ciyaareedka Ramadaanka oo la bilaabay horaantii bishii Soonqaad ayaa waxaa ka qayb qaadanayay ilaa shan kooxood oo wada ciyaaray, wuxuuna koobkii loo dhigay gurigooda u hoyday naadiga kubadda cagta Xidigaha da'yarta xaafadda Mayfair ee magaalada Johannesburg oo ah naadigii martigeliyey koobkan Ramadaanka. Mahad Maxamed Sheekh, SBC TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Waa hagaag daawadayaal, warbixinta iminka daawanayseen waxay ugu dambeysay warka warbaahinta SBC uu idinkaga imaanayay magaalada Muqdisho, xarunta labaad SBC. Warkan waxaan la socodsiinaya anigoo Sharmaaka Xuseen Maxamed. Inta warkan warka xigaan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa SBC Muqdisho.